Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada saddexaad qaybta 27aad ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo miinooyin ku aasay inta u dhaxaysa deegaanka Qalimoy iyo degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ay doonayeen in ay ku qarxiyaan gaadiid uu la socday. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaanshaale Sare Ibraahim Yuusuf Nuur, oo ku wajahnaa degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhawarqabe Ibraahim oo 20 sano jir ah, magaca afgarashadiisuna ay tahay Cabdiqani, ayaa sheegay in muddo 2 sano ah uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu qaabilsanaa dhanka howlgallada miinooyinka uu ka fulin jiray gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka.
Anaga waxaa laga soo qabtay shaqo oo cara laga soo qabtay shalay. Shaqo cara shalay laga soo qabtay. Waxaan ka shaqeynayay Qalimo ilaa iyo u dhexeyso Waadi. Miinada dadkan loo geliyay sababta 2 sano ka hor. Marka ka hor idan meel laa oo baay. Wax hore u geliy waa jiraan, laakiin wax oo soo arrimaha waa la soo bixin. Labadan baabuur oo soo socotay. Anaga laba baabuur waaye oo laba Cabdullaahi laga dhahay, maana dad saaran oo hebel laga dhahay ma jiraan. Laba shalay xilligan oo kale Jawhar kusoo baxay la dhahay. Nin Cabdullaahi dhahay yaa la joogo.
Dhinaca kale, dhawarqabe Cabdiraxmaan Muuse Xasan oo 21 jir ah, afgarashadiisuna ay tahay Fasuul Cabdulle, ayaa sheegay in muddo 9 sano uu ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana uu ka tirsanaa dhanka jabhadda dagaalka u qaabilsan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inuu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay Jilib, Baay, Bakool, Daaru Nimca, Nuur Dugle, Ceel Baraf iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbooyinka.
Magacii waa Cabdiraxmaan Muuse Weledi. Waxaan ku dhashtay degmada Kamsuuma, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaa la igu soo qabtay howlgalan oo ku jiro howlgal oo miina ah. Miinada ninkana dhigay, aniga waa xaraasan kahay howlgalkaas. Miina shaqo kuma leh ninkaas, miina iskale aan xaraasan kahay. Qalimow duleedkeeda. Dagaalo badan aan ka qayb qaatay, intaas oo ma dhihi kari. Goobaha ugu muhiimsan aan ka qayb qaatay kow waa Ceel Baraf Burundiga, Daarunicma, Nuur Dugle.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaanshaale Sare Ibraahim Yuusuf Nuur, ayaa ka warbixiyay sida ay gacanta ugu soo dhigeen xubnahani ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga ay horgeyn doonaan.
Shalay abaara 4 saac waxaa dhacday nimankan oo dhagar qabayaala ayaa jidka waxay noo jirteen miino, iyadoo habeen hore lasoo weeraray buundada Xawaadley ayaan aadnay annagoo safar ku jirna. Labadan dhagar qaba waxay noo gelsheen miino abaar 4 saac xilliga aan marayna annagoo safar ku jirna. Miinadii koobaadaa nala kacday, midii laba markaan istaagnay kadibna tii labaadaa nala kacday. Ninkan dhagarqabaha miinada nagu riday oo nagu dhiftay oo riday, tii koowaad markuu kiciyey, tii labaadna uu riday, markaas unbaan qabana soo cararaya. Magaciisa waxaa la yidhaah, maxaa la yidhaah? Cabdiqani. Magacii afgarashada waaye. Magaciisa dhabtana waxaa la yidhaah Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Markaan soo qabanay kadib waxaan weydiinay yaa kula socday. Wuxuu noo sheegay ninkan kale oo dhagarqabaha in uu u ahay difaac oo qoraga wato oo asaga uu la socday. Markaas kadib waxaan galnay orodaan galnay iyo raacdo. Waxaan soo qabanay ninkan asagoo sii cararaya oo qolooyin kaloo dhagarqabayaasha oo soo diray goobta ay ku jiraan sii galaya ayaan soo qabanay. Labadii ninba sidaasaan kusoo qabanay. Waa kuwaana xoogga dalka Soomaaliyeed soo qabtay. Waxaa nagala qayb qaatay booliiska, waxaa nagala qayb qaatay gobolka dhammaan, waxaa nagala qayb qaatay nabad sugidda. Sidaasaan kusoo gacan gelinay. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin, wayna qaran yihiin. Ninkan wuxuu watay qoragan iyo hambaagan ayuu watay, qor ka ah Xarakatu Shabaabaa ku qoran. Ninkaasna wuxuu qabtay, wuxuu watay labadaas ramuud iyo labadaas teleefon. Waxaa ula jira bustoolad. Bustooladii waa tuuriyey, ma aqaan, waa iga dhacduu leeyahay, laakiin inuu tuura annaga aaminsannahay. Lama helin iida, laakiin qalabka kale waa ku qabanay oo waa wataa. Wuxuu noo sheegay inuu kasoo baxay meesha la yidhahdo Yaaqle ay noo sheegeen labadooda. Ninkan in habeen hore laga keenay meesha la yidhaahdo Daniga Baaluw, loo keenay inuu ninkan ilaaliyo, idan la-aanu kama jirin, loo keenay inuu yahay nin markii uu howlgal fuliya faka kara inuu yahay, in sidaas loo keeno noo sheegay. Wuxuu noo sheegay in la amray markii uu qaraxu dhaco oo ka hor horta intaan qaraxu dhicin inuu tilmaamo noqdo, asaga uu tilmaanta uu bixiyo ninkan, uu yidhaahdo intaasoo gaadiida aan soo dhaaftay. Kadib inuu ninkan diyaar garoobo Sidaas nagula dhibaateeyo ma dhicin. Ilaahay amarkiis dariiq qalan ku nimid, sidaasuu nagu waayay ninkan sida uu sheegay. Kadibna waajibaadkiis wuxuu ahay markuu qaraxu uu nagu dhaco ninkan inuu cararo oo fakado aa la amray inta ka hore, laakiin uu waardiyo u ahaaday ninkan. Sidaas isula joogna yiriheen, shaqadoor sidaasay ahayd. Waa soo qabanay. Waxay noo sheegeen dhul fog inay ku dhasheen. Ninkan inuu ku dhashay meel la yiraahdo Kabsuumo inuu ku dhashay, ninkaasna inuu ku dhashay meel la yiraahdo Iidaale. Sidaasay noo sheegeen. Markaan soo qabanay, gacanta soo gelinay. Waa dhagar qabayaal, waa cadow, waa miinistayaal.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.